Maamulka degmada Dolow Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta ka qayb galay howl dayactira oo iskaa wax u qabsa oo laga bilaabay wadada jaaga ee xiriirisa gobolada Gada iyo gobolada dalka, gaar ahaan degmada u dhexeyso deegaanooyinka Doolow iyo Gadweyn ee gobolkaasi Gadow. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Wejigii labaad ee lagu dayactirayo wadada laamiga ah ee xiriirisa gobolka Gedo iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta laga sameeyey inta udhexaysa degmooyinka Doolow iyo Geedweyne ee gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanka Fuudanbiyo. Waxaana ololahan iskaa wax u qabso ah ka qayb qaadanayay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka deegaanka oo aan maanta u kala harin. Mas-uuliyiinta uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, taliyaha booliiska ee gobolka Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, siyaasiyiin kale uu ka mid yahay ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer ayaa maanta dhammaantood booqasho ku tegay goobta ay shaqadu ka socotay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, ayaa laftiisa qayb ka ahaa dadkii maanta dhismaha wadadan burbursan ka qayb qaadanayay, iyadoo wadadan dheer ee xiriirisa gobolada dalka Soomaaliya aysan wax dayactira helin tan iyo intii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana goobaha qaarkood ka muuqanaya burbur baahsan, iyadoo meelaha qaarkoodna ay go-een, sida sawirka aad ka arkaysaan. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa halkaasi warbixin ku siiyey saxaafadda, waxaana uu sheegay inay barnaamijkan usoo aasaaseen si iskaa wax u qabso ah ayna maanta hawsha u wadaan.
Waan ku salaamaya horta Somali General. Waddadan horta waa tii Muqdisho iyo isku xiriirtay Doolow Soomaaliya. Waddadii waxay noqotay station baabuur ku gadoonto, uusan markii gaariga ran uusan ka bixi karin. Marka waxaan annaga iyo dadweynaha Doolow isla garanay inta karaankayna inaan ka shaqeyno si ayna baabuurta u gadoomin. Xilli roob marka la gaarana biyaha iyo waa la kala garan waynaa godka iyo meeshii buurkeed. Sidaas darteed, maadaama xilli roob jiro, waxaan ugu talagalnay inaan annaga iyo iskaashina dadweynaha inta karaamka annaga aan waddadaas ilaa Doolow ilaa Buundaguduud inta ka dhexaysa Fuudambiyo.
Marka hawshan waa iskaa wax u qabso.
Iska qabso, cid wax lagu siinaa iyo cid lacag lagu siinaa malaha, iska qabso, dadweynaha soo baxa.
Qaar ka mid a bulshadii ka qayb qaadanaysa dhismaha ayaa sheegay inay tahay tani tilaabo muhiimsan oo maamulka degmada iyo mas-uuliyiintaba ay qaadeen, waxaana ay sheegeen qaarkood oo saxaafadda la hadlay inay si weyn arrintan ay ugu faraxsan yihiin, ayna xilligan wixii ka dambeeyay ka qayb qaadan doonaan dhismaha goobaha muhiimka ah ee bulshada wax u taraya.
Waa mahadsan yihiin dadka nagala soo qayb, maamulka gudaha iyo amniga Jubbaland iyo guddoomiyaha Doolow iyo maamulkiisa iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan jiifafkii tuulooyinka degmada Doolow oo aan ka qayb qaadanay shidka laamiga ah ama jayga oo lagu dhisayo, macnaha biyo ay gooyeen ayaan dhammaantana ka qayb qaadanay dhismadiisii. Haddee annaga deegaanka ayaa dhismaha bilownay, maamulka iyo wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna wasiirka amniga ee Jubbaland iyo macal maamulkii Doolow iyo saraakiisha ciidamada degmada Doolow iyo macal ciidankiina waa nagala qayb qaateen, waana ku mahadsan yihin.
Xasan Macali Cabdulaahi, waan soo dhaweynayaa dhismahan sharafta leh oo miyi iyo magaalada iska kaashanay. Waa muruq maal weeyo, waa iskaa wax u qabso. 24 sano wadda wixii ka horreeyey burbursaneed baan hagaagsanaynaa. Waa waddo wadno ahoo wax ku ool aha, waana soo dhaweynaynaa aad.
Laga bilaabay waddadan maanta dayactirka ah dadtiin dadka deegaanka.
Dhismahan waxaan u aragnaa dhismo aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynayn, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa dhismo waxtar leh. Waxaa dhacday in baabuurta in badan ay ku qallibantay, kuwii ganacsiga waday baa qaar ku gadoomeen, kuwo badan baa dhibaato ka soo gaartay. Jidka waxaa weeye marka uu xilliga roobka da'o la wada isticmaalayay oo ummadda u dhexeeyey Xamar ilaa Doolow inta u dhexayso. Marka wuu go'ay, muusan helin wax dayactir ah ilaa xilligii dowladda kadib.
Waa markii labaad ee hindiso uu soo hindisa maamulka degmada Doolow Soomaaliya ay tilaabo wax ku ool ah ka qaadaan waddadan laamiga ee xiriirisa gobollada dalka Soomaaliya iyo gobolkan Gedo, ayadana horey ay deegaano ku dhow degmada Doolow Soomaaliya uga sameeyeen howlo dayactira noocan oo kale ah. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.